Igu imaada ninkii Deni ahaa oo Maraykanka ka codsada taageero agab, micnaha hub, ciidan, wax walba. Maraykanka maxay dhahan mataqaanaa? Aan idin xog warrame, ilaa BSF aad kala heshiiso, annaga kuwaasaan naqaanaa, wax taageero lahu ku siin mayno. Waa qodobka ugu weyn caawa, BSF oo faraxsan iyo Deni oo xanaaqsan. Qaybta koowaad barnaamijka ayaynu ku qaada dhigaynaa xil wareejin dunidii qabsata. Waa micnaha laba madaxweyne miya? Sheekada anaa yaababa. Isla qodob kale oo waxaa jira reer SSC, laakiin waxaan ka hormarinayaa Galmudug baan su-aal weydiinayaa. Ninkii Axmed Qoorqoor ahaa, madaxweyne Axmed Cabdikaariye Qoorqoor, airportkii Dhuusamare baa xariga laga jaraya. Micnaha airport waxa la yidhahdaa Galmudug, waana first time Galmudug intay jirtay madaxweynaha keliya ee haddana airportka hore xariga ka jaraya. Ka war, waa ballantiisii micnaha buu oofiyey. Su-aashu ma soo laaban doonaa waaye. Qaybta labaad ee barnaamijkan ka dhigan doonaa. Qoorqoor salaam baa u taagay. Aniga reer Galmudug ah, wax badan baa Galmudug lahjecla iga jirtaa. Qaybta saddexaad, niman Dhulbahantaa oo saaxiibaday oo siyaasiyiina baa isoo wacay iyo kuwa shacaba. War waxay taagiin boosow, garaadadii meeg bay isku qaateen, Garaad Jaamac Garaad Cali, kii Ili Ismaaciil Firdhiya. Xaaladda waxa jira anaga waana laga qarinayaa. Kii ugaaryahanna ugaaryahan baa sheeko u haya, kii Jaamac Siyaad sheeke Jaamac Siyaad uu ku jiraa, kii kale oo war boosoo xaqiiqda adaa sheegi jiray. Bal bahashaan noo taabo, anaa idiin sheegaya runta, waxba ha igu nicnaa, ha igu caynaha. Laakiin soo dhawaada, qaybta saddexaad ee barnaamijka ka dhigan doonaa, muhiimadda qodob kasta ka abaari doonaa. Anigu waa Cabdiqaadir Boos, studio waa Nairobi. Shacabka halkan ku xiran waxaan leeyahay Facebook iyo YouTube adinka like-ta iyo love-ta adinka le waa anigana xaqiiqda. Soo dhawaada mar kale. Waxaad daawanayseen alele, waxaan dhihi karaa xil wareejin tii ugu saameynta badneed ee baraha bulshada aan ku arko oo booliis kale micnaha ka qaadaya laba jarnaal. Maxaa loo magacaaba horta? Sare egaas baa laga dhigay marka xilka laga cunay adeerkii Xasan Sheekha xariif hore u soco, xilkaana qaadaa la yidhaha, soo dhawow, xilkaana qabsana waa yaqaanaa odayga. Horta taageero buuxda Xasan Sheekh Maxamuud uga haya, waxba ma qarsada aniga magacaabista Jarnaal Asad micnaha. Waaya xil wareejintan marka maanta rikoorka jibis markay imaado baraha bulshada, xil magacaabista xitaa Jarnaal Asad magacaabistiisa waxay u dhigantaa magacaabis doorasho madaxweyne oo madaxweyne la doorto, ama Farmaajo ha noqdo ama Xasan Sheekh ha noqdo, ama xil wareejin laba madaxweyne baa lagu tilmaami karaa. Macnaha wax kale oo aan ku qeexo af Soomaali ahaan ani ma haayo. Macnaha taliyo booliis waa arki jirnay, Xijaara arki jiray, Jiniya arki jiray, hebelaa arki jiray. Jaranaalka duco waalidna waa wataa, dadkiina waa jecel yihin. Micnaha mada wax kaloo lagu sheegi kara ma jirto, ilaa Puntland laga dabaaldegaa, micnaha ilaa bax Dhulbahantaa dabaaldegaysa. Waxay noqotaba jarnaalka waxaan leeyahay hambalyo, nin khibrad la dalkan argagixisaa dishay dee, dhinac kasta, dhaqaalaha, amniga, dhinac kasta, igaar dagaal uun kusoo kor, micnaha laandheere ah oo argagixisadii Puntland ka dhameeyay. Hadda sheekada Deni waa idin wadaaye, baa xilkan la wareegay. Hambalyan leh, halala shaqeeya shacabka reer Muqdisho, shacabka Soomaaliyeedba. Siduu sheegay Raas Kaambooni ilaa Raas Caseyr, shaqadan waa soconaya. Nin u joojiyey maaha, igaar bahadira oo Cismaan Maxamuud oo boqortooyo ah weeyadee. Guuleysta halkaas baa leh. Laakiin xil wareejinta maanta Deni qac baa ka yirti. Deni American buu la shiray, wuxuu taagan yahay waa maanta, wuxuu taagan yahay waxaan rabaa hadda haddaad la socotaan Garowe iyo Boosaaso, Deni proof buu saas u raaci jiray iyo baabuur. Haddaa idin dhaho hore, diyaarad baa bilaabatay in Garowe inta laga kaco Boosaaso lagu dogo. Xaaladda amniga micnaha raggii ayaga ahaa Daacishti xaaladda amniga waa wasaqeeyeen, shacabkiibaa qalqalsan Puntland xataa, oo madaxweynihi hadduu diyaarad ku imaanayo oo de Ayuub xataa fiiri, saaxiibkii Ayuub fiiri, haye aan la dagaalno awal BSF ku daala mugta Daacish aan la dagaalno. Daacishaaba taagneeda, maxaa kuu geeyay Asad Diyaani iyo BSF? Maxaa idin geena hortaa jiraa waayey baa la yidhaha. Waaya Amerikaanka waxay dhaheen wax ma qariyaan, waa booska camal Amerikaanka. Dhegeysaa la yidhi, aniga Daacish waa la dagaalanaa, gobolka intaa u joogna muhiimadeedana waa sidaa. Adiguna madaxweynaad tahay, inaan gobolka bari ka cirib tirno waxay kaaga xiran tahay wax la yidhaha Amerikaanka yaqaanaan, wax la yidhaha waxay kaaga xiran tahay inaad BSF wada shaqeyn idin dhex marto. Xaaladda hadda ku jirtaan mid argagixiso iyo aad kula dagaali kartaan, annaga oo reer galbeedana aan ku faraxsanaa maahana la yidhi. War weligoodana saas dhihi jirin. Hadda Xasan Sheekh haddii doorasho qurux uu keeno, waxaa laleeyahay mucaaradka la heshiiyey, waxay kaaga xiran tahay. Farmaajo maxaa layidhi? Waxay kaaga xiran tahay. Haye odayga marka BSF maalmaha isagoo Jenaraal Maxamuud warqadaha awalba labay ahaa jireen mugta, Colaadda laba aa jirta, mid nabada iyo mid colaada. Hadda isagoo Jenaraal Maxamuud baryaaya, madaxweyne Deni waa yaa waay, Maxamuud waa iska mashquul baday, shaqo wataa moogta. Jenaraal madaxweyne Deni weeye, ha bow, soo dhawow. Maxamuud Axmed diida asaga colaadna waa yaqaan, nabadda waa yaqaan. Soo dhawow madaxweyne, haye, ma isla shaqeynaa? Haye, maxaa saan kuu diiday? Waay naga Ayuub naga soo adeejinay miya? Saan maxaa kuu diiday? Waa arkaysaan, Amerikaan aqaan aniga. Intaasaan ka leeyahay. Qodobkaas halkaasaan ku xirayaa. Reer Puntland aan ku update garinayay. Reer Galmudugna waxaan leeyahay, madaxweyne Qoorqoor, qofka siyaasiga wuxuu ku fiican yahay waa la sheegaa dee. Qoorqoor haddii garoonkii Dhuusamareeb ee Galmudug uu xarig ka jaray, wax kasta oo dowladnimada Galmudug ee ugu ekaan karta London nin samayn karo waay. Qofka siyaasiga ah haddii ballanqaadkii ugu weynaaba uu oofiyaba airport Galmudug inay dhisato. Awal muxuu ahaa jiray airportka, mataqaanaa, before Qoorqoor? Booska iyo kuwa Habar Gidira ceyr ama ayaalaha noqda ama cabsiya banooni iskaga ciyaari jiray. Haddana airportka Xamar waxba kama duwana ka hadda xariga uu ka jaraayo. Marka Qoorqoor dee nin geesiya oo shaqadiisa haysta. Aniga maxaan ku ammaana Qoorqoor? Shaqada uu qabtaa ku ammaana, iskama ammaani kara qof aniga. Qoorqoor waa shaqeeye. Shacabka Galmudugow, minaa soo ceshaysiin iyo minaa sii dayaysiin, shaqadiina idinka idin taalla. Laakiin Qoorqoor waa shaqeeyey, airportkina laandheerow ka dhigay. Maxaa ku xigay airportka? Dekad baa ku xigta. Waxaa ii sawiran Galmudug iyo Miami oo same ah. Yaa ka dhigi kara? Yaa sababay? Axmed Cabdikaari Laandheere. Waxaa islaa aniga meeshaasoo qurux badan dan baa igu jirta. Dekadii Mareegoo la sameeyey dan baa igu jirta. Waxaa Qoorqoorna isma diidana. Intaasaan kaga gudbayaa Qoorqoor. Aniga waxaan ku hadlayaa afka dhallinyarada Galmudug. Waxaan ku leenahay, madaxweyne, shaqo fiican baa qabatay, guulayso. Kow iyo laba iyo saddex maaha, guulaysaba noloshaadaba. Waxaan rabaa qodobka ugu dambeeya barnaamijkayga caawa. Aniga dee qodobadeeda waa gaagaabiyin, nuxurkan ka aadaaba. War layska dhex fadhi, war layska biyo camal, war layska dhex fadhi ani ma jecli. Meesha bad maa, lama dabaasho. Dadka qaar dulqaad male, odayaal baa idaawanaya, hooyooyin baa idaawanaya. Bointigaa aadayaa. Dadka aan raalli ka ahna raalli noqda, dadkii ku faraxsana saan wey. Waxaan rabaa barnaamijkan kusoo afjaro. Asxaab badan oo Dhulbahantaa oo Nairobi isla joogno iyo Finland iyo Muqdisho iyo yaa Gooja Cadde iyo way soo wacayaan mugta. Boosow, garaadadii waa meega isku qaateen. Aniga run idin sheega, garaadada waa labo. 15 garaadaan leenahay, 19 garaadaan leenahay. Ka baxa Garaad Jaamac Garaad Cali, dagaalka gala ninka la yidhaah ee Ugaaryahan, haddaan qaldaneen aniga hadda meeshaas ma degeniye, iyo garaadka Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil, igaarka Jaamac Siyaadkaas waa hubaa. Laba afkaar bay kala wataan, waana isku garaado. Horta si fiican waa fahma. Meeshaan Firdhiyo wax kama galo. Madaxweynihii dhan Soomaaliyey Dhulbahanta dowladna waa rabaan mugta Qaatumo la yidhaha. Madaxweyney doorteen, madaxweynihii Cabdiqaadir Boos iyo Fagaaso camal waa iyo Yacquub Siyaad camal oo lamid yahaba. Madaxweynihii boos abuu iskaga jira, waa iska dheedheelayaa. Laba garaadaa laba garab kala haysto, waa laba Jarmal waa. Garaad Jaamac Garaad Cali, dagaalka gala ninka la yidhaah, waa nin qabiiliya, waa Kabtan Ayuub oo garaad laga dhiga. Horta hadda wallaahi aan been ii sheegin, waa Kabtan Ayuub oo garaad ah. Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil ninka la yidhaahna ee Jaamac Siyaadna waa garaad siyaasiya. Ani ma Dhulbaanta kala jecla? Ma Ugaaryahan iyo Jaamac Siyaad iyo jini maa kala jeclaani? Ani xaqiiqda igu mow. Ina Ismaaciil igaarka Jaamac Siyaad waa siyaasi. Labadooda meesha isku haysta, labadooda laba bilay kala qaataan. Garaad Ayuub wuxuu qaataa bil ka qaataa Deni. WhatsAppkaas iskugu jiraan. Warka isii Xasan Sheekh waa ka raysa, Harti ha guuleysto. Waa garaadkii dhamaaya, Harti ha guuleysto. Waana wadana wadaad, imaamadiis waa wataa, Harti ha guuleysto. Meesha ma Hartiya mise maamulaa ka jira? Horta Harti haddaad jeceshaa, garaad dagaalka gala. Haddaa Harti iyo jinni iyo waxaa ka shaqaysay qabiil, he Puntland iska aad, Puntlandaa Harti jooga. Adiga dishish iskaga intaad Dhulbaanta ka haysa, dishisla ka dhig ililkase. Intaas waa garaadka. Marka dagaalka gala qeybtiisa waxaa lacag siiya, akoonka ugu shuba Deni. Puntland iisoo ammaan, ma jeerteen ammaan. Haddii wax lagu darsoomayo waxaa dhahdaa Xasan Sheekh ay. Haddii wax ku biiraysa, cid ku biiraysiin Puntland dheh. Adigu saas waay, waana waa ogyihiin Dhulbaantaha iyo waa garateen. Ina Ismaaciil asagana waa siyaasi, Xasan Sheekhu ku xiran yahay. Xasan iyo Denina waa isdiidan yihiin, baasha cilada meesha ka jirto. Asaga marka budget kaloo adeerkay Xasan ka qaataa asna.
Oo Bidhaan iyo Tim Cadde iyo baa dhahaa kuwaan hadduu Deni biila anaa ku biilaa. Marka Xasan iyo ninka la yidhaha Deni laba siyaasadoo isdiidanay Khaatumo noqoto. Marka hadda waxay soo marayaan Dhulbaantaha waktigii Siyaad Barhawi inta iska ceesh Cali Mahdi Ceediid waxay isku haystaan ma yaqaanaan muta gadaal ay ka sheegi doonaane. Hadda xaaladaasay marayaan micnaha dhexdooda. Muusena waa daawanaa micnaha saas kuwaan ayagaaba heshiiyeen micnaha. Waxaan rabaa marka cilladda halkaas ka jirta horta. Waxaan rabaa hal talo inaan Dhulbaantihii garaadada siiyo xushmadda leh. Garaadadu waa xushmeynaya, waa iskala kaftama, aniga waa xushmeynaya. Garaad Jaamac Garaad Caliyow, dagaalka gala. Meeshaan 800 oo wiilaa ku dhimatay. Deni iyo Harti iyo ma aha qadiyad Dhulbaanta ilaashanayeen, dhul Dhulbaanteena ku dhintay. Ka shaqeey maamul Dhulbaanta leeyahay. Saa sheegtana haddii qadiyad meesha Harti laga gaari, ninkaas wuxuu ku leeyahay ka waran dhul Puntland wax ka jaranayna uu ku leeyahay. Kanaa kaa fiican garaadow. Ina Ismaaciil wuxuu taagan yahay annaga Galmuduga aadayna, asaga bidaa ka qaldan. Marka ina Ismaaciilow siyaasad waa ka shaqeysaa, waa ka siyaasisantaa ninkan. Soomaalida waa ogta. Haddaad rabto maamulku waa haaf, waa qirteen de. Ani waa laygu cayn jiray maamulkan Khaatumo shuruudihii ma buuxin maamul uu ku noqon karo. Caamada hadda waa u sheegteen, anna waa u sheegi karaa. Dee Warsangeli aad Garaad Jaamac Gar Ismaaciilow, xeelad iyo xoog mid ku keen beesha caalamka kii guulaystay taageertaaye. Warsangeliya ku dhow Sanaag iyo Sol isku kab. Adeerkay Xasan waa ku siinaa isaga, inkastoo Warsangeli taagan yihiin. Haddaaba second hand noqonayno, ma jeerteen ama noo joogaba second hand, qabiil kale uma noqon karno. Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil xaaladaas isaga wax ka qaban kara. Garaadow, shacabkan Dhulbahante cadow yaa loo jebin. Cadowgooda afarta koona ka jooga. Dad inay tashtaan rabaan weeye, dad inay dowlad noqdaan weeye. Akoon ah Deni wax iigu shubay Xasan Sheekh caay, midaa Xasan Sheekh soo taageera Deni caay, Majeerteenka xasaasiyad ka qabaa, intaa xasaasiyad ka qabaa, ceeb waay. Dhulbahanta is Dhulbahante anuu wiil Abgaala oo Waceysla ah, xaqiiqda og. Intaas wey. Intaasaan barnaamijkayga habeenimo kusoo gabagabeynayaa. Tan inta barnaamij noocaan aan ku kulmi doonno, waa Cabdiqaadir Boos oo idin leh runta love iyo like u saara bis gulasta.